Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Qubanaha Maantana waxaa ka mid ah munaasabado lagu maamuusayo 26-ka Juun oo Soomaaliya lagu qabtay, madaxweynaha Maraykanka oo amar ku bixiyey in Maraykanka laga mustaafuriyo qof kasta oo sharci darra ku soo galay, iyo hab cusub oo geela loo dhaqaaleeyo oo ay iska kaashanayaan reer miyiga iyo reer magaalka gobolka Sool. Sidoo kale waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha. Aan ku bilownay magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabada lagu xusayey maalinta 26-ka Juun oo ah markii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo madax bannaan la taago. Munaasabada lagu xusayey maalintaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayay ka soo qayb galeen madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waryahayaga Cabdiqaadir Maxamed Cabdulla oo ka qayb galay ayaa warbixintan noo soo diray.
58 sano ka hor 26-kii Juun waxay ahayd markii ugu horreysay oo carrada Soomaaliyeed laga taaga calanka buluugga ah oo dhexda ku leh xidigta shanta gees leh. Xalay saqdii dhexe munaasabad lagu xusay 26-ka Juun ayaa ka dhacday aqalka dowladda hoose Xamar, waxaana goobjoog ka ahaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo bulsho badan oo lagu casuumay munaasabadda. Carruur, ciroole iyo ciidanka qalabka sida ayaa goobjoog ka ahaa. Waxaa la qaadaya heesta calanka. Waxaa loo wada istaagay sare u qaadista heesta calanka, iyadoo la xusuusanayo markii ugu horreysay ee 26-kii Juun laga taagay bartamaha magaalada Hargeysa ee beerta Xurriyadda. 12-kii saqdi dhexe ayay dadku ku gaareen munaasabadda iyagoo aan ka muuqan daal iyo dhafar midkoodna. Waxaad moodda habeenku inuu yaraa kana duwanaa habeenadii kale. Hawada Muqdisho mar qura waxaa laga dareemay iftiinka buloleer kor loo ridayey, taasoo loogu dabaaldegaya habeenka weyn ee bilowga toddobaadka xurriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey habeenka weyn ee calanka Soomaaliyeed laga taagay beerta xurriyadda ee bartamaha Hargeysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Munaasabaddan dabaaldegga ah ee 26-kii Juun oo ah 58 guuradii ka soo wareegtay maalintii taariikhda lahayd ee calanka Soomaaliya laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xora. Meeshaasna waxay ahayd beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa oo dadkii oo dhan isugu soo baxeen, qof walba oo Soomaaliya meel walba uu joogana farxaddii iyo qiiradii iyo soomaalinimadii iyo waddannimadii iyo reerreyntii halkaas isugu yimid. Waxaa laga xasuustaa tixdii taariikhiga ahayd ee Fawziya halkan ka sheegtay uu tiriyey Cabdulaahi Suldaan Timcadde, oo mar alla markii laga hadlo xorriyad iyo calan iyo qarannimo marka laga hadlo tixdan qof walba oo Soomaali ah uu wax ka yidhaahdo, taasoo ahayd sarreeyow manusqaamow aan siduu yahay eegne kaana siib kana saar. Waxay ahayd tix ka turjumaysa dareenka shacabka Soomaaliyeed oo mar walbaba iyo wakhti kasta ay joogaan gumaysi nacaybka ama diidan gumaysi.
Madaxweyne Farmaajo ayaa maanta ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee Muqdisho, halkaasoo goobjoog ay ka ahaayeen boqolaal dadweyne ah iyo siyaasiyiin goobta yimid.
Waa maalintii 26-kii Juune ee ka soo wareegtay 58 sano ka soo wareegtay sanad guuradii aan kaga xorownay gumaysigii Ingiriiska. Waa maalintii dadka Somaliland ama dadkeenna waqooyi ay heeryada gumaysiga iska tuureen. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa 58 sano kadib, waxaan taagannahay meel aan dib ugu eegi karno oo taariikhdeenna aan dib u fiirin karno oo aan wax badan ka baran karno waxa ay tahay xorriyadda, waxa ay tahay midnimada, waxa ay tahay qarannimada Soomaaliyeed. Kulligeen haddaan nahay Soomaali meel kasta aan joognana waxaa naga saaran waajibaad, gaar ahaan annagu wuxuu naga saaran yahay waajibaad sidii aan ummadda naga dambaysa, jiilka naga dambeeya aan uga tegi lahayn taariikh.
26-ka Juun oo ah bilowga maalmaha xurriyadda Soomaaliya waxay ku soo beegmaysaa xilli maamulka Somaliland weli uu raadinayo madax bannaani uu ka helo Soomaali weyn inteeda kale.
26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1da Luulyo waa maalmaha xorriyadda Soomaaliya, iyadoo gumaysihii Faransiiska dowladda Jabuuti la xorriyadday ka qaadatay 27-kii Juun sanadkii 1977-dii. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in la mustaafuriyo muhaajiriinta Maraykanka sharci darrada ku soo galay, iyadoo arrintani ay ku soo beegmayso xilli ay muhaajiriin tiro badan oo Maraykanka hore ugu sii sugnaa ay sugayeen hannaanka ay sharciga ku heli lahaayeen. Warbixinta waxay noo diyaarisay wariyahayaga Salaatika Hog.
Dibadbaxayaal isugu yimid bannaanka goob dadka lagu hayo oo ku taalla gobolka xadka ku yaalla ee Texas ayaa ka mudaaharaaday in dembiile laga dhigo soo galootiga sifaha aan sharciga ahayn ku soo gala Maraykanka, kuwaasi oo badankoodu ka soo cararaya faqri iyo argagixiso. Xeerlaaliyaha guud ee Maraykanka Jeff Sessions ayaa sheegay in soo galootiga sharci darrada ku yimaada Maraykanka ay tahay in dacwad lagu soo ogo si loo sugo badqabka muwaadiniinta Maraykanka.
It would be an insult to those who come here legally, waiting their turn. It would be an insult to those who come here legally, waiting their turn, making their application.
Arrintani waxa ay ihaano ku noqonaysaa dadka sida sharciga waddanka ku soo gala ee kaalintooda suga, codsigoodana gudbiya.
And most importantly, it would encourage and has already encouraged more adults to bring more children illegally on a dangerous journey that puts these children at great risk.
Waxaana taa ka muhiimsan, wuxuu dhiiri gelinayaa, wuuba dhiiri geliyaya, in dadka waaweyn iyagoo safar halis badan oo sharci darro ah soo gelaya ay haddana carruurtooda horey u soo kaxaystaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa toddobaadkii hore saxiixay amar fulineed lagu joojinayo in la kala kaxeeyo carruurta iyo qoysaskooda. Hase yeeshee, waxa uu sheegay in kuwii sharci darrada ku yimid dalkan la tarxiilayo iyadoo aan la marsiinaynin hannaan sharci ah.
We want a system where when people come in illegally, they have to go out.
Waxa aynu rabnaa hannaan marka dadku ay sharci darro ku yimaadaan ay ku baxaan. Qaar ka mida dadka xuquuqda u dooda ayaa sheegaya waxa uu madaxweynuhu soo jeediyey inaanu dastuuri ahayn. Balse hannaankan soo galootiga ayaa qaadan kara 3 ilaa 4 sano. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa Isniintii ka digay sii socoshada qoysaska soo galootiga marka ay sugayaan inuu hannaankaasi dhammaado.
The president is focused on securing our borders and reforming our immigration system to prevent the crisis at the border from getting worse.
Madaxweynuhu waxa uu diiradda saaray ilaalinta xuduudaheenna iyo dib u habaynta hannaankeenna socdaalka si looga hortago dhibaatada xadku inay sii xumaato. Aqalka Cad ayaa Isniintii xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee Koongareeska ku jira ku eedeeyey inay ka soo horjeesteen xal kasta oo ay soo jeediyaan xubnaha xisbiga Jamhuuriga oo lagu hagaajinayo hannaankan. Trump ayaa sheegay in kuwa ka soo horjeeda ay ku guuldaraysteen inay ilaaliyaan xadka, isagoo ku canaantay dadka sharci darrada ku soo gelayana in ay gabaad u yihiin dembiyada ka dhaca Maraykanka.
Hal ruux ayaa geeriyooday, afar kalena way dhaawacmeen kadib rasaas ka dhacday Hong Kong, iyadoo dhacdadani ay noqonayso mid naadir ku ah Jaynaha. Laba ka mid ah afarta dhaawaca ayay rasaastu ka haleeshay madaxa. Weerarkan oo maanta oo Salaasaha ka dhacay beerta Quarry Bay ee ku taalla bariga Hong Kong ayaa laba ka mid ah dadka uu dhaawacu soo gaadhay ahaayeen haween. Biliiska ayaa saacado kooban kadib gacanta ku soo dhigay haweeney weerarka looga shakiyey, iyadoo ku sugan suuq aan ka fogeyn goobta ay rasaastu ka dhacday. Hong Kong hubka ayaa aada loo xakameeyaa, waxaana lagu tiriyaa inay tahay mid ka mid ah goobaha ugu nabadgelyada badan caalamka. Dadka ku dhaqan gobolka Sool ayaa bilaabay hannaan ka duwan kii hore loogu dhiqi jiray geela, iyadoo hawshan ay iska kaashanayaan dadka magaalada ku dhaqan iyo weliba dadka reer miyiga. Waa sida uu warbixinta ku sheegaya wariyahayaga Cabdikariim Olol.
Qaabkan oo ah mid farsamo ahaan ka duwan sidii xoolaha ay u dhaqan jireen dadka geeleyda ayaa waxay sheegayaan inuu yahay mid noloshooda wax ka beddelaya, dad badanna shaqo abuur u noqonaya.
Maadaama dhulkii lamadegaan noqday oo noqday saxare, abaaru ku bateen, in laga faa'iido in xoolihii loo bedelo cilmi si cilmiyeysan, loogana faa'iido xagga dhaqaalaha iyo xagga ma taqaannaa dhaqashada labaduba, oo ay xoolihiina ku joogaan.
Dadkuna waxay si weyn u xusuustaan xaaladii ay soo mareen, kuwaasoo haatan ka soo kabanaya kuwa xooluhu u hadheen. Qaabkii hore ay geelana u raaci jireen ayaa waxay ahayd mid aad u adag, sida uu sharaxayo mid ka mid ah dadka iyagu geela raacaa.
12-ka maalintii baad wareejinaysaa, adigii biyo cabbi maysid, isagii waa guban yahay, waa suudigaasaad wareegaysaan, haraad iyo kulayl iyo hanfi iyo waxaasaa ku leefaya. Haddeerto markuu doonuu cabbayaa, biyihii baa isaga yaalla, wuu xafidan yahay.
Habkan ayaa waxa uu keenay in dadka geeleyda ay ka soo iibsadaan gobollada Hiiraan iyo Baay si ay u keenaan gobolka Sool una bilaabaan dhaqasho geel qaabkii hore ka duwan, sida uu sharaxaya aqoon-yahan ka mid ah kuwa gobolka Sool.
Halkan deegaankan geel ka caana badan oo ka hilib badan oo ka waaweyn, sidaad aragtaanba dee waa yacni waa qaab cusub oo hadda geela loo dhaqayo, oo dadkii hadda waxay isweydiinayaan halkeebaa ugu fiican oo geela laga soo iibinayaa, adhiga laga soo iibinayaa.
Marka waa horumar fiican runtii, oo waxaan isleeyahay wax badan bay ka beddelaysaa dhaqankii halkan ka jiray ee ahaa qaabka xoolaha loo dhaqdo.
Inkastoo saameyn ay ku yeelato abaaraha soo noqnoqda, haddana dadka gobolka Sool ayaa waxay si weyn u rajeynayaan in nidaamkani uu noqdo mid geeli gobolka Sool dib u soo celiya, dadkuna ay noqdaan kuwo noloshooda dib ay u soo kabato, xoolo dhaqashadina ay noqoto mid aada u wanaagsan. Cabdikariin Nolol, VOA, magaalada Laascanood.
Haatanna daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha. Waxaa inoo haya wariyahayaga Jamaal Axmed Cismaan.
Xulka Denmark ayaa xaqiijiyey inuu ka mid noqdo waddamada u soo gudbay wareegga 16aad ee koobka kubadda cagta adduunka, kadib markii gruubka C kulan ay wada dheeleen xulka dalka Faransiiska iyo Denmark ay ku dhammaatay goola la'aan 0-0 bareejo ah, halka Australia oo ay u baahnayd in ay guul gaarto si Denmarkna looga badiyo iyadoona ay u soo baxdo ay iyaduba 2 gool iyo waxba loogu awoodroonaaday kadib markii Peru ay la ciyaartay. Faransiiska ayaa hore u xaqiijiyey inuu u soo gudbay wareegga 16aad, waxaana inta badan tababaraha kooxda kubadda cagta Faransiiska uu nasiyey ciyaartooydiisa xulashada koowaad u ahayd, iyadoo ciyaartooyda kale ee lasoo safay badankeed ay muujiyeen ciyaar wanaag, islamar ahaantaasina labada wadan ee Denmark iyo Faransiiska ay gool iska dhalin waayeen. Gruubkaasi C waxaa kulamada la dheelay ku soo baxay dalalka Faransiiska iyo Denmark oo koowaad iyo labaad kusoo kala baxay, halka Faransiiska 7 dhibcood uu kusoo baxay, Denmarkna 5 dhibcood. Peru ayaa saddexaad ah oo 3 dhibco iska leh kadib markii ay ka adkaatay dalka Australia oo hal mar bareejo galay, labada mar kalena laga badiyey oo hal dhibco iska leh. Hore waxaa wareegga xiga usoo gudbay dalal ay ka midka yihiin Uruguay oo la dheeli doonta dalkaasi Bortugiiska iyo dalka Spain oo isna la dheeli doona waddanka Ruushka. Sidoo kale Croatia ayaa soo baxday oo iyadu la ciyaari doonta waddanka Iceland oo doonaysa in ay wareegga 16aad usii gudubto, halka kulanka xiisaha badan uu yahay dalalka Nigeria iyo Argentina. Argentina waxay u baahan tahay inay badiso si ay usoo gudubto wareegga 16aad, iyadoo markaasina sidoo kale ay u baahan tahay in Croatia ay ka adkaato dalka Iceland. Nigeria waxay u baahan tahay inay barbaro uuna gasho si ay wareegga 16aad ugu sii gudubto. Haddii Argentina ay ka gudbi weyso gruubkan ee D ay ku jirto, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2002 in Argentiin ay gruubka ku harto, markaas oo markii ugu dambeysay ay sidaasi samaysana ay isku gruub sidoo kale ahaayeen waddanka Nigeria, oo kulanka keliya oo markaasi Argentina ay badisay uu ahaa kulan ay la dheeshay Nigeria kagana adkaatay gool waxba. Waxyaabaha kusoo kordha kulamadan iyo natiijada sida ay waddamada usoo gudbaan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeenna soo socda. Xubinta ciyaaraha ee qubanaha maantana waa naga intaa.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yahay Jamaal Axmed Cismaan. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenni Qubanaha Maanta. Tan iyo intaynu barnaamijka mid lamida isugu iman doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.